Waxaa tahay qof maskaxdiisa la hogaamiyo. Waxaa tahay qof dadku ay keena ku hayaan, hoggaan ugu xiran. Maxay tahay sababtu? Waxaa laga yaabaa inaad ila yaaban tahay oo aad leedahay, sidee aniga la ii hogaamiyaa? Sidee dadku ii maamulaan? Maskaxdaada ayaa la maamushaa. Haa, maxay tahay sababta? Haddaba anaa sababta kuu sheegaya. Dadku inta badan waxay ka fakiraan barnaamijkii waxa ay samayn rabaan, waxa ay doonayaan inay gaaraan. Tusaale, waxaad doonaysaa inaad heer gaarto, waxaad doonaysaa inaad jaamacad barata, waxaad doonaysaa faculty inaad barato, waxaad doonaysaa bulshada inaad wax kusoo kordhiso, waxaad doonaysaa naftaada in aad meel ka qaado oo meel sare aad gaarsiiso. Laakiin adigu maxaad isweydiinaysaa? Talow dadka maku qanci doonaan? Dadka maku farxi doonaan? Dadku maku sacbin doonaan? Dadku, dadku, dadku oo badan ayaad isweydiinaysaa. Dadka ayaa xukumaya dareenkaaga iyo maskaxdaada. Dareenkaaga iyo maskaxdaada waxaad ku xidhay dadku maxay dhihi doonaan, maxay noqon doontaa haddii aad waxaan samayso, dadku maxay kaaga falcelin doonaan, siday dhihi doonaan, miyay kuu sacbin doonaan, horay u soco miyay ku dhihi doonaan, miyay ku dhiirigelin doonaan? Maya, ha orantaa, maskaxdaada ha gelintaa. Waxaad adigu doonayso kow u bandhig diinta Islaamka, sunnaha Nebiga sala Allahu alay wasalam. Ma ku saxbaa? Diinta ma ogoshahay? Ma wax bannaan baa? Haa, ha fiirin dadku. Marka aad bilowga tahay, haddii dadku ay niyad jab iyo hadallo hoose kugu dhahayaan, berri ayagaa kuu sacbin doona. Adigu horay u soco, isweydii, war adigu kumaa tahay? Isbaro horta adigu. Ma istaqaana adigu? Ma ahan magacaaga waxaan ku leeyahay, ma ahan reerkaaga, maya, kama hadlayo waxa. Laakiin adigu shakhsiyadaada heer nooceed joogtaa? Halkee ayaa taagan tahay? Maxaad doonaysaa inaad samayso? Isbaro adigu. Sideed horumar ku gaari kartaa? Sideed u bedeli kartaa hawsha aad ku jirta? Waxa aad doonaysana sideed ku gaari kartaa? Horta isweydii taa. Taa ma isweydiisay? Haa, waad isweydiisay. Mid labaadaa markaa ku taal. Markaa taa isweydiiso, mid labaad baad qaadanaysaa, qaacida labaad. Maxay ahayd qaacida labaad? Qaacida labaad waxaa weeye, sideen arrinkaa u samayn karaa? Hawshan aan doonayo inaan gaaro iyo waxaan aan gaarayo, waddadeen u mari karaa? Dariiqeen loo maraa? Waxaa la yidhi, maamaha Soomaaliya baa waxay leedahay, nin weliba waddaduu qaado garabkeeda ayuu saxdaa, ama waddaduu qaado dhinaceeda ayuu saxdaa. Haddaad waddo liidnimo qaado, haddaad waddo gaabis qaado, haddaad waddo xun qaado, waddada ayada ahayd garabkeeda unbaad seexanaysaa. Haddaad waddada wanaagga, horumarka, guusha aad qaadana, waddada ayada ahayd ayaad garab seexanaysaa. Waddada aad qaadayso oo doonayso inaad heerkan ku gaadho oo doonayso inaad noloshaada wax ugu bedesho, waddo noocee ayay noqonaysaa? Inaad waxaan gaadho, inaad hawshaan qabato, maxaa lagaaga baahan yahay? Maxay naftaada u baahan tahay inaad samayso? Ma waqti baad u baahan tahay? Isweydii. Xilliga aad u baahan tahay isweydii. Ma xilli bay kaaga baahan tahay? Maxaad agab u baahan tahay? Maxaad arrin u baahan tahay? Isweydii. Inaha dhan markaad isweydiiso, waxaa kuu muuqanayso waddo dheer oo cad ood qaado. Dadku hadallada ay ku dhahayaan, dadka falcelinta kaaga imaanayso, falcelin dad kaaga imaanayso, dhegaha ka furayso, ka furaysa dhagaha. Ha u jilcin dadka hadalladooda, ha u jilcin weeraha kaaga imaanaya dadka, erayada qadafka leh marna ha eegin. Keliya waxaad eegtaa guushaada, keliya waxaad eegtaa horumarkaada, keliya waxaad eegtaa noloshaadu inaad wax ka bedeli doonto. Waddadaaseed ku mari kartaa. Marka waxaa weeyaan, kow, sidaan hore kugu soo idhi, waa inaad diinta Allah iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aad qaado. Waa inaad ayaga ka leexan, waa inaad ayaga wax weliba ku cabirto. Noloshu qiimo ma leh haddii si kasto 100 sano, 1000 sano intaad doonta joog adigu. Qasab waxaad og tahay maalin maalmaha ka mid ah inaad dunida ka dhammaanayso, inaad baxayso. Waxaad isku daydaa noloshu iyo waxaad adigu samaynaysa inay wax sax yihiin, inay berri oo aakhira ah iyo maantoo adduun ah ay wax kuu qabanayaan. Dadku waxay ku qasbanaanayaan marka dadkii aad ku mashquulaysay, dadkii aad indhaha ku taagaysay, dadkii aad islahayd maxay odhan doonaan, dadkii aad islahayd makuu sacbin doonaan, waxaad arkaysaa ayagoo sacabo buuxa kugu sacbinaya, ayagoo ku odhanaya horumar gaad gaadhay, ayagoo ku odhanayo horay u soco, ayagoo ku odhanayo nin wanaagsan baa tahay, ayagoo ku odhanayo inan fiican baa tahay. In badan ayay ku dhiiro gelin doonaan. Laakiin markaad bilowga tahay, markay hawsha kaa taallo, dadku kuma dhiiro gelinayaan. Ha sugin dadku inay ku yidhahdaan wax qabso, ha sugin dadku inay ku yidhaahdaan bilow fiican baad leedahay, bilow oo meel gaar. Maya, laakiin dadku markaad bilowdo ood meel gaarto way ku garab qabanayaan. Soomaalidu waa tan ay tidhaahdo, ninkii wax haysta ayaa wax loogu daraa. Ujeedka aynu ka leenahay barnaamijkan ayaa waxa weeye in maskaxdaadu aysan ku mashquulin dadku waxay ku odhanayaan, in maskaxdaadu aysan ku mashquulin falcelinta dadka, in maskaxdaadu aysan ka sheekaysan dadka kale waxa kaaga imaanaya, laakiin maskaxdaadu ay ku mashquusho sida adigu halka aad joogta tan adduunye iyo tan aakhira labaduba aad meel ka sarraysa u gaari lahayd. Waa mahadsantahay saaxiibayaal. Barnaamijkana hadduu idin soo gaaro, inaad fogeysaan isku dayo, inaad sidaa u fogeysaan isku dayo. Waa mahadsantihiin, khayr baan idin rajeynaya.